الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الموصول هذا محله. الموصول kii la silaynayey ama kii wax la raacinayey ama kii wax lagu dabaxirayey, hada maxaluhu. Huwa ismu mafcuuli min wasala shaya bigayrihi. Ismi mafcuul weeyaanoo halkaa ka yimid. Wasala wuu la xidhiiriyey, ashaya bigayrihi ayuu la xidhiiriyey. Ey jacalahu wuxuu ka yeelay min tamaamihi mid dhammaystirayo. Id laa yatimu macnaahu ilaa bisilati. Ismiga mawsuul siladii ee macnihiisa ma dhammaystirmayo ilaa sila uu helo, sila iyo caa'id weliba labadaba inuu helo. Mawsuulu lasmaa'i aladii lunha alatii walyaa idaa maa huniya laa tuhbiti bal maa taliihi awlihi alcalaama wannuunu in tushdid falaa malaama wannuunu min dayni watayni shudidaa aydan watacwiidun bidaaka qusida jamcu ladii luula aladiina mutlaqa wabacduhum bilwaawi rafca nadaqa billaati wallaa'i alatii qad jumica wallaa'i kaladiina nasran waqaca waman wamaa wa'al tusaawi maa dukir wahaakada du cinda tayi'in shuhir wakalatii aydan ladayhim daatu wamowdica allaatii ataa dawaatu wamithlu maada bacda ma istifhaamin aw man idaa lam tulqa fi lkalaam. Mawsuulul asmaa'i asmaadii la silaynayey, alladii lafdiga alladii ah ayaa minhu mawsuulul asmaa ka mid ah. Al unthaa unhadana allatii weeye. Walyaa walaa tuhbit ha sugin alya'a ya'da ha sugin idaa maa waqtigii hunniyaa labadaa la tahniyeeyo. Bal owli la xidhiidhi maa waxa talii ay ku xigto ya'da himaaga owlihii la xidhiidhi alcalaamata calaamada la xidhiidhi. Wa nuunu nuun in tushtad haddii la shido ama in tushdid haddii aad shiddo falaa malaamata wax canaan ee ma jirto. Wa nuunu nuun min dayni watayni xaal ay ka ahaadeen shudidaa labadaa waa la shiday aydan noqode. Wa tacwiidun ciwad qaadasha qusida waa la qastay tacwiid bidaaka shidka ayaa loola qastay. Waxaan ku soo jirnay macaariftii lix buu tirinayey musanifka. Lixdaasi shan ayuu sharxayaa. Shantii uu sharxayey ayaan ku jirnay. Kan lixaad baabulidaafa ku keeni doonaa. Shantii uu sharxayey ayaan ku jirnay. Waxaan ka soo baxnay saddex ka mid ah, laba unbaa noo hadhay. Saddexdaasina waxay ahaayeen damiir iyo calam iyo ismul ishaara. Sidaa uu u kala hormariyey ayayna u kala macrifo badan yihiin sida raajixa waa annagii soo sheegnay, khilaaf baa jiray. Macaarifta kan afraad ismiga mawsuul weeye. Al ismu ismigii almawsuulu wax la raacinayey la silaynayey. Tacriifkiisana waxaa lagu tacriifiyaa maa laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Waa ismi macnihiisa uusan dhammaystirmi karin ilaa sile iyo caa'id la raaciyo. Ismiga mawsuul macaarifta kan ugu hadalka badan weeyaano waxoogaana fahan u baahan runtii. Yacni ma adka, laakiin wuxuu u baahan yahay hadal badan buu leeyahay marka in la fahmo. Isaga iyo damiirka ayaa macaarifta ugu hadal badan, weliba asagaa ka hadal badan, waayo isaga ajzaa badan ayuu ka koobmayaa. Mawsuul sidiisaba almawsuulu marka la yidhaahdo laba u qaybsamaa: mawsuulun ismiyun wa mawsuulun xarfiyun. Mawsuul ismi ah iyo mawsuul xarfi ah. Mawsuul xarfiga waxay u jeedaan xuruufulmasaadir, xuruufta madkhuulkeeda masdarka laga keeno. Xuruufulmasaadirtaasi tira ahaan waa shan sida raajixa ah. Qolana lix bay ka dhigaan, qolana afar bay ka dhigaan. Qolo lix bay ka dhigaanoo alladii bay ku daraan, sidaan sheegi doonno insha allah. Qolana ee afar ayay ka dhigaanoo low ayay ka bixiyaan oo afarta kale ay tiriyaan. Sanduubi sheekh la yidhaahdo calayhi raxmatullaahi ayaa nadmi ku jamciyey: wahaaka xuruufan bilmasaadiri uwilat wadikrii lahaa khamsan asaxuu kamaa rawow wahaa hiya an bilfatxi anna mushadadan wasiida calayha kayfa khudha wamaa walow. Abyaadaasuu ku jamciyey.
Wahaaka qaado niyahowni xuruufan, haaka ismulficli wey oo bimacnaa khud. Haaka niyahow qaado, xuruufan xuruuf qaado, xuruufta oo uwilat lagu awilayo bilmasaadiri, masaadir lagu awilayo. Wadikrii sheegidayda lahaa xuruufta aan sheega khamsan shanna aan ka sheego asaxu, isagaa asaxnimo badan, kamaa rawow sida ay wariyeen. Wahaa hiya xuruuftaasi an weeye, bilfatxi xaal ay ku dheehan tahay, anna weeye, mushadadan xaal uu yahay mid la shiday. Wasiida waxaa lagu siyaadiyey calayhaa xuruuftaasi key, fakhudhaa qaado, wamaa waa lagu siyaadiyey, walowna waa lagu siyaadiyey. Wahaaka qaado niyahuni xuruufan xuruuf qaado, xuruuftoo uwilad loo bedelaya bilmasaadiri masaadir. Xarafka ma aha masdar, waxa loo bedelaya madkhuulkiisa weeye. Wadikrii sheegidayda khamsan aan ka sheego lahaa xuruufta xaalu u sugnaaday shantaasi asaxu mid asaxnimo badan weeye, kamaa rawow sida ay wariyeen. Wahaahiya xuruuftaasi an weeye bifatxi alhamsati wa sukuuni nnuuni asaalatan, an weeye bilfatxi xaalay ku dheehan tahay hamsada loo fadxiyo, anna weeye mushadadan xaal uu yahay nuuntiisa mid la shiday. Wasiidda waxaa lagu daray labadaasi calayhaa, labadaa waxaa lagu daray lasoo sheegay key ee fakhud qaado, haa key qaado, wamaa ayaa lagu daray, walowna waa lagu daray. Waa yahay qolaa alladii ku daray oo waxay yidhaahdeen wakhudtum kaladii khaaduu. Alladiisaasi waa xarfi masdari ah oo khaaduuda dambe ayaa masdar laga soo xariiriyo, waxay ka dhigan tahay wakhudtum kaladii khaaduu, wakhudtum ka khawdikum, ka khawdihim ayay ka dhigan tahay. Waa yahay sida raajixa ah alladii ismi mawsuul weeyaane xaraf mawsuul ma noqoto. Aayaddan alladiina kaladiidaasi laba midba yani waxay horta sidaa u leeyihiin kaladii khaaduu, alladii ismi mawsuul haddii laga dhigo khaaduu ayaa lagu silayni, haddii lagu sileeyo caa'idkii jamac buu noqoni, alladiina mufrad weeye. Sida aan sheegi doonnana ee mawsuulka, ismiga mawsuulka ee naska ah caa'idkiisa waa inuu shan arrimood ka waafaqaa. Mar hadduusan ka waafaqin waxay leeyihiin waa xaraf, waana xaraf xarfu masdari. Qolada diidan oo jumhuur oo sida raajixa ah waxay laba mid bay ku awilayaan, inay yidhaahdaan asalkiisa alladiina buu ahaa, alladiina nuuntii baa la iska xadfay, waa la iska xadfaa litakfiifi, qola reeba Bani Xaaris la yidhaha waxaase xadfa kow, iyo in la yidhaahdo maye kaladiidani wuxuu nacti ka yahay mawsuuf maxduuf ah oo wuxuu ahaan lahaa alladiidani, oo wuxuu ahaan lahaa wakhudtum kalkhawdi, khudtum waxaad dhexgasheen kalkhawdi dhexgal oo kale, alladii dhexgalka, alladii alkhawdi buu nacti ka yahay, alladii khawdina waa mufrad, alladiina mufradkii buu waafaqsan yahay, caa'idkiina waa xadfan yahay, mufrad buuna noqonayaa. Kalkhawdi aladii khaaduuhu buu noqon lahaa. Labadaa mid unbaa lagu awila hoosu ka sheegsheegayaa. Waxaa xuruufta masaadirta waa shan xaraf: an iyo anna iyo maa iyo key iyo low, shanta xaraf wey. Si fiican u dhegayso. Xuruuftan masaadir waxaa loo leeyahay iyada iyo madkhuulkeeda inta la isku dhalaaliyo masdar laga soo qaadi. Xaqiiqa ahaan waxa masdar laga soo qaadaya madkhuulkeeda weeyaane xuruufta ma aha, waayo xaraf weeye, xarafku waa jaamid, yacni xarafka ma aqbalaan u jeedaa tasriif. Xarfun wa shibhuhu min asarfi beri, xaraf iyo wixii shabahaa tasriif beri bay ka yihiin, masdar lagama keenayo, mudaaric lagama keenayo, maba la tasriifinayo xaraf. Xarafka marka waa aalla, waa qalabkii wax lagu dhalaalinayo masdarka lagu keenayey, laakiin xarafku masdar asagu shaqa kuma laha oo masdar lagama keeno. Laakiin waxaa laiska yidhaahdaa xarafka iyo madkhuulkiisa masdar laga keenay, waa tasaahul, laakiin xaraf masdar inuusan lahayn waa la garanayaa. Qaabka marka masdarka loo dhalaalinayo, an oo hamsadu ay fadxisan tahay, nuuntana ay reeban tahay, asaalatan ay u reeban tahay. Asaalatan waxaan ku bixinaynaa Annadii mukhafafatu min athaqiilati ahayd, taasba nuunteeda way reeban tahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, laakiin asaalo uma reebana, caarid wey reebidani. Ee hamsada markay fadxisan tahay, nuuntana ay reeban tahay, asaalatanna ay u reeban tahay, waxaa lagu sileeyaa waxay geli ficli mudaaric iyo ficli maadi, labadaas ayay gashaa. Waayahay, ficli mudaaric inay geli biitifaaqin waa ina nasbisaaba. Ficliga maadiganase inay geli khilaaf yaraa jiraa, laakiin sida raajixa way gashaa. Ficliga mudaaric way nasbisaa, laakiin ficliga maadi maxalkiisa ma nasbinayso. Inta jaazimada ah ee shardiyada ah ee labada ficli jasmiso, ficli maadi way gashaa. Haddii ay gasho maxalkiisa way jasmini. Anta naasibadana ficli maadi haddii ay gasho maxalkiisa ma nasbinayso. Farqigana waxaa weeye, inta jaazimada ah ficliga maadi macnihiisay beddeshaa, maadinimadii bay ka bedeli, mustaqbal ay ka dhigi. In qaama zaydun, Zayd hadda kadib hadduu kaco waayo. In axsantum axsantum lianfusikum, in axsantum haddaad wanaag samaysaan hadda kadib wey, macnihii bay beddeshay. Anse ficli maadi markay gasho macnihii ma bedelaysa, maadigiisu iska ahaani. Mar haddayan macnihiisa bedelin maxalkiisana kuma camalfali karto. Inse maadaama macnihiisii ay bedeshay maxalkiisa ayay ku camalfalayo, ficlu shardi fii maxalli jasmin ama jawaabu shardi fii maxalli jasmin ayuu yaalaa ficligaasi. Waa yahay, qaabka masderka looga keenayo, horta ficli maadi oo mutasarifa iyo ficli mudaaric oo mutasarifa labadaasaa lagu sileeyaa. Ficlu amar ma lagu silayn karaya? Siibaweyhi baa qaba, laakiin sida raajixa laguma silayn karo. Ficlu amar laguma sileeyo. Xarfuljar xataa haddii laga hormariyo anta zaa'iday noqoni. Oo haddaan ku idhaahdo katabtu ilayhi bian qum, antaasi zaa'ida weeye, ba'da xarfuljar weeye, qumna bilafdi qasdihi buu ismi ku yahay oo fii muxuu ah taqdiirta ayaa laga jarayaa. Waa yahay, ficli maadi iyo ficli mudaarico mutasarifa lagu sileeyaa. Haddaba qaabka masderka loo keenayo, ficligaa maadi iyo ficligaa mudaaric waa mutasarif soo maahan? Masderkoodaad qaadi, masderka ficligaasaad soo qaadi, marfuuciisaad u idaafayni wuxuu rafcinayay, hadduu faacil rafcinaya, hadduu naa'ibul faacil rafcinaya, wuxuu rafcinaya aad u idaafayni. Mithaal, markaad u idaafayso marfuuciisii, masderkaasi waxaa ku camalfalayaa caamilka ka horeeyo ayaa ku camalfali. Mithaal, yuriidu llahu an yukhafifa cankum. Yuriidu ficil maadi, ficil mudaaric, allahu waa faacilkii. An yukhafifa masderka laga soo xarirayo, yuriidu baa mafcuul u qaadani. Qaabkee loo xariri? Yukhafif masderkiisa soo qaado. Facala masderkeeda tafciil buu ku yimaadaa. Yukhafif facala wey maadigiis, khafafa wey, tafciil buu ku imaanay. An yukhafifa yaa u faacil ahaa? Ilaah baa u faacil ahaa, soo ma ahayn? Oo damiir mustatire weeye. Masdarkii oo takhfiife soo qaado, faacilkii oo damiireena u idaafee. Yuriidullaahu takhfiifahu wey, yuriidullaahu takhfiifahu cankum, xaggiinna inuu ka fududeeyuu doonayaa. Qaabkaas ayaa loo xariraa. Yacnii ficliga masderkiisaad soo qaadi, marfuuciisi baad u idaafayni, masderkaana waxaa ku camalfalayaa caamilka ka horeeyo. Xagga u tur. Taasi waa an. Anna ayaa kuu timid. Anna ee ismiga ay nasbisaa, khabarkana way rafcisaa, min akhwaati inay ka mid tahay, waa ognahay. Haddaba ismiga ay rafcini mooyee khabarka u fiirso. Khabarka ay rafcini, ismiga ay nasbini mooyee khabarka ay rafcini. Khabarkaa haddii uu yahay ficli mutasarifa, jumla ficliya weeye mutasarifa, ama waa ismi mushtaq ah, labadaa mid un haddii uu yahay, ismigaa mushtaqa ah ama ficligaa mutasarifka ah, masderkiisaa soo qaadi, annada ismigeediyaad u idaafayni, ismigay nasbinaysaad u idaafayni, masderkaasina waxaa ku camalfalayaa caamilka ka horeeyo. Waa yahay, awalam yakfihim annaa anzalnaa u fiirso. Annada khabarkeedii anzalnaa jumladaas weeye.
Khabarka wuxuu noqday ficli mutasarif ee jumladiisa. Ficliga anzala masderkiisa soo qaado, afcala masderkeeda ifcaaluu ku yimaadaa, oo anzala inzaal buu noqoni. Annada ismigeedii oo naa aha ayaad u idaafayni. Yakfi ficligaasoo faacil u baahnaa ayaad faacil oga dhigi, oo muxuu noqoni? Awalam yakfihim inzaaluna, nooca ayuu noqoni. Waa hadduu khabarka yahay ficli mutasarifa ama ismi mushtaq. Waxaa la mid ah cajibtu min annaka qaa'imun aa tiri. Cajibtu min annaka qaa'imun, min annaka qaa'imun, qaa'im weeye khabarkii soo maaha? Waa ficli, waa ismi mushtaq ah. Qaa'im masderkiisa soo qaad, qiyaam waaye. Annada ismigeedii oo kaaf ahaa u idaafe, mintana ku jir, ilaa min baa ka horraysay. Cajibtu min qiyaamika buu noqoni, cajibtu min qiyaamika waa yahay. Khabarka anna hadduu noqdo ismi jaamid ah, khabarka anna ayaa wuxuu noqday ismi jaamid ah ama ficli muxuu ahaa hayru mutasarif ah ama daraf iyo jaar iyo majruur, afartaa mid un hadduu noqdo, khabarkiyaa wuxuu noqday ismi jaamid ah kow, ama ficli hayru mutasarifa sida leyse iyo casa iyo wixii la mid ah, ama daraf iyo jaar iyo majruur. Intaa mid un hadduu noqdo, hee kuwan masder ma leh, maxaad samayni? Waxaad samayni koon ayaad soo qaadi. Kown kaanadii naaqisada ahayd masderkeeda waaye, kaanadii ismiga rafcinaysa khabarkana nasbinaysa, masderkeedaad soo qaadi oo kown ah. Koonkaasaa annada ismigeedaad u idaafayni. Annada ismigeedana aad u idaafaysayna koonkana ismi ka dhigani. Waxay khabar ka dhigan jirtayna koonkaa khabar ka dhigani. Miaal wuxuu noqo miaal sida cajibtu min anna zaydan akhuuka tire, min anna zaydan akhuuka. Hee anna zaydan akhuu waa ismi jaamida soo maahan? Waxaad soo qaaday kown, koonka waxaad u idaafayna annada ismigeedii oo zayd ah u idaafee. Koonkan minkaana annaaqisu ka yimid, ismiguu rafciyaa khabarkuu nasbiyaa, iyo ismigan aad u idaafaynhaysa waa ismigiisii. Akhuukanna khabar buu ka dhiganayo, waad nasbini, oo wuxuu noqonayaa cajibtu min kowni zaydin akhaaka, cajibtu min kowni zaydin akhaaka. Daraf iyo jaar iyo majruur haddii uu yahayna waa la mid. Cajibtu min anna zaydan fi ddaari aw cindakaa tire, waxaad leedahay cajibtu min kowni zaydin fi ddaari aw cindaka. Fi daari iyo cindaka fii maxalli nasbin khabaru kown yuu noqonayaa. Markaasi waxaa bannaan daraf iyo jaar iyo majruur haddii uu yahay, darafka iyo jaarka iyo majruurka mutacalliq bay u baahnaayeen soo maaha? Meel bay ku tacalluqaan, istaqarra iyo kaa'in iyo waxaasay ku tacalluqayeen iyo xasale iyo mutacallaqooda masderkiisa inaad soo qaadaa kuu bannaan. Meeshii lagu tacallujinaya masderkiisaad soo qaadi, anna ismigeedaad u idaafayni, khalaas, taana waa bannaan tahay. Miaal cajibtu min anna zaydan fi daari soo ma ahayn? Cajibtu min istiqraari zaydin fi daari aad leedahay. Istaqara masderkeedii soo qaada, cajibtu min istiqraari zaydin fi daar. Annadana qaabkaasaa loo dhalaaliyaa, iyadaa ugu war badane. Waxaa kuu timid key, keyaa ugu wargaaban. Key horta ficli mutasarife waxaan ahayn ma gasho, ficil mudaaric weliba mudaaric waxaan ahayn ma gasho, waaba nasbinaysaaye, nawaasibtii mudaaricay ka mid tahay, waa kaydii masderiyada waxa laga hadlayo. Ficli mudaaric oo mutasarif ah oo ay nasbini waxaan ahayn ma gasho. Laazimna waxaa allaam inay ka horrayso kaydani, imaa lafdan ow taqdiiran, lafdigay kaga horraysa ama taqdiirta. Waa yahay, ficligaa mudaaricay nasbisay masderkiisa soo qaad, marfuuciisa u idaafee, masderkaasina laamta ku jir, oo waxaad tidhi ji'tu likay tukrima zaydan, ji'tuka likay tukrima zaydan, zayd inaad ikraamto ayaan kuugu imid. Tukrima masderkeeda soo qaad. Waa yahay, Tukrima faacilkeeda muxuu noqonayaa? Anta, soo maaha? U idaafee, laamtana ku jir. Waxaad leedahay ji'tuka liikraamika zaydan, liikraamika zaydan. Kay warkeeda waa fududyahay, waa intaa. Maa iyo low baa kuu soo haray. Lowdaa fududee, bal soo hormari lowda. Ee sida badan waxaa lagu sileeyaa ficli mutasarif ah, waxaana ka hormaraa haaliban waaye, laazim ma aha, haaliban waxaa ka hormaraa mufhimu tamanin, yacni ficli tusinayo tamani iyo shallayta iyo arrimo noocaasa, ficli tusinaya ayaa ka hormara. Ficli mutasarifa ayaana lagu sileeyaa oo ay gashaa. Hee, ficliga mutasarifka ee masdarkiisa soo qaad, marfuuciisa u idaafee, caamilka ka horaa ku camal falaya. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sana. Yawaddu axaduhum low yucamaru, yucamaru masdarkeeda soo qaad, camara weeyaane, tacmiir buu ku imaani. Waa yahay, yucamaru ficliga majhuul buu ahaayee naa'ibulfaacil ayuu rafcinayey, naa'ibulfaacilkii u idaafee, muxuu noqon? Yawaddu mafcuul oga dhig, ilaa yawaddu waa mafcuul rabtaye. Masdarka wuxuu noqonayaa yawaddu axaduhum tacmiirahu. Yawaddu axaduhum, midkooda wuxuu jeclaani, tacmiirahu, cumrisiintiisa, alfa sanatin la cumrisiiyo. Waxaa dhici karta inaan mafhuumu tamanin laga hormarinin, wax dhici kara wey. Inaan ficli mudaarico mutasarifa aan lagu silayninna wax dhici kara wey. Maa kaana daraka low mananta warubama mana alfataa wahuwa almuqayadu lmuxnaqu, ayaa beytu shaacirah. Maa kaana maba ahaanin daraka mid uu ku dhibi lahaa low mananta inaad galladayso, inaad nicmayso, wa rubamaa manna inuu nicmeeyaa surowdaa alfataa wiilka dhallinyarada ah, wa huwa asagoo almuqayadu laga caraysiiyey oo almuxnaqu la merjiyey. Yacni wuxuu leeyahay adigu waxaad bixisaa nicmooyin fara badan, markaad nicmadaa badan bixinayna kama xumaanaysid, adigoo ku faraxsanaad bixini. Dadka qaar ayaa wax bixiyaa ayagoo caraysan, wax bixintaa ka xun, caraysan, murug ay ku taagan tahay, laakiin adigu sidaa ma ihid. Nin buu ammaanaya. Maa kaana maba aha daraka mid uu ku dhibo low mananta inaad wax bixiso, wa rubamaa manna inuu wax bixiyaa surowdaa, nicmeeyo, alfataa wiilkiya, wa huwa asagoo almuqayadu laga caraysiiyey oo almuxnaqu la marjiyey. Maxalu shaahidka maa kaana daraka low mananta, lowda waa masdariya, masdarka lasoo xariirayana kaanada ismigeedii weeye. Waa yahay, kaanadu ismi u yahay, isla markaa lagama hormarinin mufhimu tamani, tamani wax tusinaya lagama hormarinin, taasna way dhacdaa. Maada masdariyada labay u qaybsantaa: masdariya darfiya iyo hayru darfiya, ayaa masdariya zamaniya iyo hayru zamaniya. Darfiya in la yidhahda ma fiicnaa, zamaniya ka fiican, waayo darafka waxaa daraf la yidhaahdaa marka darafnimo uu ku nasbisan yahay oo keliya. Hadduusan darafnimo ku nasbisnayn daraf lama yidhaahdee, zamaana la yidhaahdaa. Waayahay, oo sumtu fii yowmi aljumcati haddaan ku idhaahdo, fii yowmi, yowmidaasi daraf ma aha, waa zamaani, ismu zamaan weeye, laakiin daraf ma aha. Marka haddaan idhaahdo sumtu yowma aljumcati oo yowmada aan nasbiyo, markaasuu daraf noqonaya. Haddaba maada masdariyada zamaaniyana way noqotaa, hayru zamaaniyana way noqotaa. Zamaaniye marka ay tahay, masdarka lasoo xariirayo waxaa laga hormarini ismu zaman. Ismu zamankaa darafnimaha lagu nasbiyo ama yaan lagu nasbinin. Ismu zamankaasina waa mudda ama wakti ama alfaad noocaas ah. Haddii darafnimo lagu nasbiyo waa sida maa dumtu xayan, maa dumtu inta aan daa'imaya, xayan muddata dawaami. Horta dumtu masdarkeeda dawaam buu noqonayaa. Dawaamkaasa waxaad ka hormarinay daraf oo waqta dawaami ama muddata dawaami ayaad leedahay. Waaya, caamilka ka hor aana ku camalfali. Haddii darafnimona aan darafnimo aan lagu nasbininna waa sida kulamaa adaa'at lahum mashow fiihi. Kulamaa maadaasi waa masdariya zamaniya, isla markaana Darafka lasoo masdarka lasoo xariri doono waxaa laga hormarinayaa daraf, waxaan u jeedaa zaman oo muddo ama waqti, mudaafu ilayhi buuna noqoni oo kulladaa mudaafu ilayhi ka dhigani, oo kulamaa adaa lahum wuxuu noqoni kula waqti idaa'ati, kula waqti idaa'ati. Ee waqtidii mudaafu ilayhi buu noqday, kullada ayaa yaa mudaaf ka dhigatay, kulladaa maanta darafnimo ku nasbisan. Oo mudaafka sideedaba mudaafu ilayhiga ilaa 13 arrimood uu ka kasbadaa, baabulidaafaan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Saddexda arrimo ee 13-ka arrimood uu ka kasbado waxaa ka mid ah darafnimo, oo mudaafu ilayhiga hadduu daraf yahay, mudaafu ilayhiga inta la jaro yaa mudaafka darafnimo lagu nasbinaya. Waa yahay kula yowmin huwa fii sha'nin oo kale masdarnimo ka kasbadaadi waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadday darfiye tahay wataa, markay darfiye tahay waxaa haalib ah ficil maadi in lagu sileeyo oo mutasarif ah, ama ficil mudaaricoo lam lagu anfiyey, ficil maadi ama ficil mudaaricoo lam lagu anfiyey in lagu sileeyaa la yaqaana. Waxaa dhici karta inaan ficil mudaaricoon lam lagu anfinin oo iska muhbate in lagu sileeyana waa dhici karta, laakiin way yar tahay. Udawifu maa udawifu uma aawi ilaa beytin qaciidatuhu lakaaci aya beytu shaacira. Udawifu waan wareegi, maa udawifu muddata tadwiifi waay, inta aan wareegayo waan soo warwareegi. Uma aawi waxaan u hoyani ilaa beytin guri, guriga oo qaciidatuhu tan sii fadhidaa lakaaci, yuqaalu lahaa lakaaci basariyay la leeyahay. Islaantiisuu caynaya, wuxuu leeyahay waa raashiinaan raadinaya, waa soo wareeg, waa soo shaqaynaa, guriga markaan ku soo noqdona islaan xunaa ii fadhida oo ii joogta, saasuu u jeedaa. Marka udawifu waan wareegi, maa udawifu maadaasi waa masdariya darfiya weliba. Isla markaa wuxuu ku sileeyey udawifu waa ficil mudaaricoon lam lagu afinin, in sidaa la yeelana waa dhici kartaa. Wakaa waxaasoo idil hoos inta badan wax badan oo ka mida hoostuu ka sheegsheegayaa, inta kalena risaaladii yareedee aan qorqoray ayay ku wada qoran yihiin, idinkaa fiirin doona. Musanifka muusan ka hadlin xuruuftii mawsuulka ahayd, ee wuxuu ka hadlay ismigii mawsuul. Ismiga mawsuul laba qeyb ayuu u qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Naskiisa waa 8 lafdi, mushtaragiisana waa 6 lafdi. Labadaba waxaa ka dhexeeya ismi mawsuul inay yihiin, sile iyo caayid inay u baahan yihiin, laakiin waxyaaba ay ku kala tagsan yihiin ayaa jira. Arrimahaasina wuu sheegi doonaa musanifka. Sideedda lafdi ee uu leeyahay naska uu leeyahay, mufradka mudakarka hal lafdi buu leeyahay, waa alladii. Mufradada mu'anathadana hal lafdi bay leedahayoo allatii ah. Taniyada mudakarka xaalatu rafcada alladaani, xaalatu nasbe iyo xaalatuljarkana alladayni. Taniyada mu'anathka xaalatu rafcada allataani, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana allatayni. Intaasuu halkan ku sheegay. Jamciyo afar ina wuu soo wadaa. Haddaba taniyada ee alladii iyo allatii labadaa mufrad ya baa u dambaysay. Marka aad taniyeyni yada xadaf buu ku yidhi, walyaa idaa maa huniya laa tuhbit. Alladii iyo allatii yada u dambaysa xadaf. Markaad xadafto ee taniyada calaamadii lagu yaqaanay oo xaalatu rafcadana alif ah, xaalatu nasbe iyo xaalatuljar'ina ya ku xiji ya'da waxay ku xigtay, oo alladii daalka ku xijisiyo alladaani dheh, allatii ta'da ku xijisiyo allataani dheh, ama alladayni allatayni. Ya'daas la xadfay waxaa kuu bannaan inaad shid ka ciwad qaadato oo alladaani allataani inaad tidho. Xaalatu nasbe iyo xaalatuljar markay joogaan laftooda waa la shidi karaa, alladayni allatayni la yidhaahdo. Waxaa la mid ah ismul ishaarihii aan soo marnay taniyadiisii oo daani iyo taani ah laftooda waa la shidaa haddii la doono, oo Tamiim iyo Bani Xaaris niman la yidhaahdaa shidaayo waxay leeyihiin daani taani ama deyni tayni iyay yidhaahdaan. Waa yahay, intaasuu sheegay. Waxaa jira taniyada alif iyo nuun iyo ama ya iyo nuun ayaa u dambeeya, soo maahan?
Bacdi baa iska xadfaa nuunta dambe oo allataani iyo allatayni iyo alladaani alladayni, soo maha? Alladaa alladay, qaar noocaa sameeyana weji wax saasuu sheegi doonaa, waa arki doonaaye. Mawsuulul asmaa'i mubtada weeye, aladiina mubtada labaad weeye, khabarkii baa xadfan. Alunhaa mubtada weeye, allatii ayaa khabarkii ah. Alunhaa asha ku jirtaana waxay naa'ib ka tahay damiir, oo damiir al naa'ib ma ka noqon kartaa? Khilaaf baa jira, meesheedan ugu tegayna insha Allah. Mawsuulul asmaa'i, asmaada la silaynayo, alladii lafdiga alladii minhu mawsuulul asmaa ayuu ka mid yahay. Alunhaa ay unhaahu, ladii unhadiisana allatii wey. Walyaa walaa tuhbit ha sugin, alyaa waa mafcuul muqadama. Walaa tuhbit ha sugin, alyaa ya ha sugin, idaa maa waqtigii hunniyaa labadaa la taniyeeyo, alladii iyo allatii marka la taniyeeyo ya'dii u dambaysa ha sugin. Oo maxaan samaynayaa? Bal maa waxa bal owli la xidhiidhi, min baab alishtiqaal aad ka dhigtaa fiican owlihi, bal owli la xidhiidhi maa waxa talii ay ku xigto ya'da himaaga, owlihii la xidhiidhi alcalaamata, calaamadii la xidhiidhi, calaamatu taniyadii ya'da wixii ay ku xigteen la xidhiidhi. Bal maa taliihi awlihi alcalaama. Maada waa mafcuul ficli maxduuf ah oo owlida dambe ay fasiri ayaa ku camalfali, laba mafcuul bayna yuu qaataa ficligaasi. Maada waa mafcuulul awalkii, mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin, wa huwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacaa'id. Taliihi ayaa lagu silayni. Talii ficligaa mudaaric faacilkiisa waa damiir mustatire, taqdiiruhu hiya. Xaggay u noqoni? Ya'di faacilka ya'du u noqonaya, hi'danna maaday u noqonay mafcuulu bihigaa. Silatun jarad calaa gayri saaxibiha walam yubraz liabni labsi arrinka la yidhaahdo wey. Yacni waxaa la yaqaanaa silada ismiga mawsuul siladiisa marfuuca silada sida asalkee waa inuu u noqdaa ismiga mawsuul, marfuuca waa inuu ismiga mawsuul u noqdaa. Hadduusan u noqoninee meel kale u noqdo, kuufiyiin waxay leeyihiin hadduusan labsi dhacaynin mustatir waa laga dhigi kara, hadduusan labsi dhacayo waa in baaris laga dhigaa damiirka, waa laazim. Basriyiinna mutlaqan, musanifkana basriyiinuu iska raacay, mutlaqan waxay leeyihiin in baaris laga dhigaa waajib, labsi ha dhaco ma yuusan dhicin, marba marfuuca silada hadduusan u noqonaynin ismiga mawsuul damiirka baaris waa in laga dhigaa. Silada waxaa la mid ah khabarka, weliba khabarkaabaan ku mari doonnaa, wa abrizanhu mutlaqan xaytu tala maa laysa macnaahu lahu muxasalan buu dhihi doon. Yacni damiirka khabar, ficligii khabarka noqday damiirkiisa ama wasfigii khabarka noqday marfuuciisa hadduusan mubtadaha u noqonaynin baaris ka dhig mutlaqan kulahaa, labsi ha laga boqo ama yaan laga baqin. Wuxuu la socdaa basriyiin, laakiin kuufiyiin waxay leeyihiin madhabkoodaana raajixa, labsi hadduusan dhacaynin mustatiraa laga dhigay sidan oo kale. Marka waxaa la yidhaahdaa silatun jarad calaa gayri saaxibiha, waa sila ku socoto saaxibkii silada iska lahaa, mawsuulkii siladan lahaa midaan ahayn. Yacni marfuuca wuxuu u noqonayaa mawsuulka midaan ahayna loo jeedaa. Walam yubraz liabni labsi, damiirkiina baaris lagama dhigin, waayo labsi ayaa aamin laga yahaye. Bal maa tali, maa waxaa tali owli la xidhiiri, maa waxaa tali ay ku xigto ya'da himaaga owlihii la xidhiiri, alcalaamata calaamadii la xidhiiri. Wa nuunu nuun in tushtad haddii la shido oo majhuul laga dhigo, in tushdid haddii aad shido oo musamo laga dhigo, labadaba sax weeye. Falaa malaamata calaa shaadidiha, ninka shidaa wax canaan dushi ma aha. Ama falaa malaamata calayka in tushdid haddii aad tidhaahdo, in tushdid haddii aad shiddo, falaa malaamata wax canaanee calayka dushaada ma aha, oo laada khabarkeedii ah. Ama in tushdad haddii la shido, falaa malaamata wax canaanee calaa shaadidihaa kii shida dushii ma aha. Wa nuunu nuun min dayni watayni xaal ay ka ahaadeen. Waa haddii la yidhaahdo mubtada wax waa laga xaalayn karaa calaa madhabi Sibaweyhi weeye. Haddii kale shudidaa naa'ibulfaacilka alifta ayaa laga xaalayni. Wa nuunu nuun shudidaa waa la shiday, min dayni watayni xaal ay ka ahaadeen. Muxuu ahaa nuunkaasi? Maya, shudida waa naa'ibulfaacilka, wuxuu u noqonay nuunta waa mufrad, alifta waa xarfuliطlaaq. Wa nuunu nuun Shudida waa la shiday huwa nuunkaasi min dayni watayni xaal uu ka ahaaday, ismu ishaarihii weeye aydan noqoday. Wa tacwiidun ciwad qaadasho qusida, tacwiid waa la qastay, bidaaka shidka ayaa loola qastay. Shidka danta laga leeyahay maxay tahay? Xarafkii xadfanaa ayuu ciwad ka yahay, oo alladii iyo allatii yabaa xadfaneeda, ya'daasuu shidka ciwad ka yahay. Daa iyo diina ya iyo alifaa xadfanaayo, kuwaasuu ciwad ka yahay. Yanqasimu lmawsuulu wuu qaybsamay, ila smiyin wa xarfiyin ayuu u qaybsamay. Walam yadkur ilmusanifu ma uusan sheegin raximahu llahu tacaala almawsuulaati, mawsuulaadkii ma uusan sheegin, alxarfiyata ee xarafka loo nisbeeyey. Wahiya mawsuulaadka xarfiga ah khamsatun shan wey, khamsatu axrufin, shan xaraf wey. Axaduhaa an weeye. Wa tuusalu waxaa lagu sileeyaa bilficli lmutasarif maadiyan xaal uu maadiyan maadi ahaya kaanaa ka xadfan oo nasbin haysa. Milu cajibtu, maadiyan kaanuu ahaan lahaa. Milu cajibtu waxaan la yaabay min an qaama zaydun, wa mudaarican ahaya. Naxwu cajibtu waxaan la yaabay min an yaquuma zaydun. Wa amran ahaya cinda Sibaweyhi waaye amar. Naxwu ashartu ilayhi waxaan u ishaaray bian qum istaag. Fain waqaca haddii uu dhaco bacdahaa gadaasheeda ficlun hayru mutasarifin, naxwu qowlihi tacaala waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, wa qowlihi tacaala wan casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, fa hiya antaasi mukhafafatun mid la fududeeye weeye, min athaqiilati tii cusleed ayaa laga fududeeyey. Qowluhu maadiyan ilaa aakhirihi, laakin laa tansibuhu maadiga ma nasbinayso itifaaqan, inayan maxalka ka nisbinaynin waa la isku waafaqsan yahay. Sabab liannahaa anta lam tu'ahir ma ayan saamaynin fii macnaahu maadiga macnihiisa shay-an waxba kama ayan saamaynin, bikhilaafi in ashardiya intii shardiyadaasi khilaafsan. Lamaa qalabatu markay u gedisay ila alistiqbaali markay u gedisay, naasaba qalbigaasi wuxuu munaasib u noqday camalaha camalkeeda fii maxallihi ay ku camal fasho. Falmawsuulatu tii lagu sileeyey bilmaadi maadiga lagu sileeyey, wakadaa bilamri tii lagu sileeyaa la mid ahay, Sibaweyhi weeye. Hiya taasi annaasibatu lilmudaarici tii nasbinaysa weeye cinda aljumhuuri, laa hayraha maaha. Wain kaanat haba ahaato saa'iru nawaasibi nawaasibtii kale oo dhan laa tadkhulu mid aan gelaynin calaa hayrihi mudaaric waxaan ahayn ma gelayaan, anta keliya maadiga gashaa, liannahaa anta ummulbaabi. Fatuwusica waa la waasacsaday fiihaa antaasi. Wa wasluhaa silaynteeda bilmaadi lagu sileeyaa itifaaqun weeye, itifaaqaasi waxoogaa baa ku jira, khilaaf baa jira. Wa bilamri lagu sileeyaana cinda Sibaweyhi weeye bidaliili dukhuuliha, bidaliili dukhuuliljaari xarfuljar ayaa calayha dusheeda geli, fii naxwi katabtu ilayhi bian qum ow laa taqcud ha fariisani, id laa tadkhulu ma gasho, yani ow laa taqcud bian laa taqcud, id laa tadkhulu geli mayso ilaa cala alismi ismi mooye, yani xarfuljarki. Fatu'awalu waa la awili bimasdarin alabiyin, masdar alabi ah markaa lagu awili, oo muxuu noqonayaa? Katabtu ilayhi waxaan u qoray bilamri bilqiyaami ayay ka dhigan tahay, kamaa qadara Zamakhshariyu fii qowlihi tacaala inaa arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi an andir ayuu sidaa u qadaray, an andir qowmaka, ay bilamri bilindaari. Falaa yafuutu markaa tegi maayo macna alabi, alabkii dee amarka laga fahmayay ma tegayo. Waraddahu Damaaminiyu ayaa warkaa celiyey bianna kula mawdicin waqaca fiihi alamru muxtamilun likowni an fiihi tafsiiriya, waranta tafsiiriya weeye mar hadduusan xarfuljar gelin, bimacnaa ay ayay ka dhigan tahay, ka haadihi alaaya iyo wanaxwi, aayaddan iyo wixii la mid ah, iyo wanaxwi fa awxaynaa ilayhi an isnici lfulka biacyunina waid awxaytu ila alxawaariyiina an aaminuu bi wabirasuul waintalaqa almala'u minhum an imshuu. Antaasoo idil waa mufasira. Ey intalaqa marka la leeyahayna intalaqat alsinatuhum baa loo jeeda, ayagaa socday looma jeedee, warkaasay ku tageen wey. Fa kullu daalika kaa dhammaantiis in lam yuqadar fiihi ljaar haddaan la qadarin kaana tafsiiriyatan ayay noqoni lisabqihaa waxaa ka hormaray bijumlatin, waayay ka hormartay jumlada oo fiiha lisabqihaa hormarideedi weeye bijumlatin jumlada oo fiiha macna alqowli duuna xuruufi. Anta mufasirada afar shardi leh. Jumlo waa in lagala hormaraa, jumladaasi waa inuu macna alqowl ku jiraa, duuna xuruufulqowl waa inuusan wadanin, jumlo kale waa inay daba dhacdaa, xarfuljar waa inaan la gelinin. Shuruud noocaasaa loo shardi ilaa shan xaraf, shan shardi miya waka. Bijumlati fiiha macna alqowli duuna xuruufi iyo wa khuluwiha can iljaari, xarfuljar ayay ka baran tahay lafdan, walaa xaajata ilaa taqdiirihi, qadaristiisana Xaajo looma qabo, kamaa yaquulu Sibaweyhi. Sibaweyh hala qadaro leh. Ow zaa'ida, ama zaa'ida weeye, kalmiihaali, ama anta ayaa zaa'ida noqoni miithaalkii aan sheegnay ee katabtu ilayhi biqum ayay ka dhigan tahay wakukaa. Wa minhaa waxaa ka mid a xuruufulmasaadirtii an ayaa ka mid ah, anna ayaa ka mid ah dhe anna. Wa tuusalu waxaa lagu sileeyaa bismihaa wa khabarihaa, ismigeeda iyo khabarkeeda ayaa lagu sileeyaa. Milu cajibtu waxaan la yaabay min anna zaydan qaa'imun. Wa minhu qowluhu tacaala ayaa ka mida awalam yakfihim anna anzalnaa. Wa an anti almukhafafatu la fududeeyey ka haqiilati tii cusleed ayay la mid tahay. Wa tuusalu waxaa lagu sileeyaa bismihaa wa khabarihaa, ismigeeda iyo khabarkeeda ayaa lagu sileeyaa. Laakiin nasmahaa ismigeeda yakuunu wuxuu noqoni mar hadday mukhafafo tahay maxduufan mid la xadfay. Wasma thaqiilati tan culusna ismigeeda yakuunu wuxuu noqoni madkuuran mid la sheegay. Wa minhaa xuruuftii waxaa ka mid a kay. Wa tuusalu waxaa lagu sileeyaa bificlin mudaaricin, ficil mudaaric faqad oo keliya, wayna nasbini weliba mutasarif ah. Naxwu ji'tu waan imid likay tukrima zaydan, Zayd inaad ikraamto. Wa minhaa waxaa ka mid a ma ayaa ka mid ah. Wa takuunu waxay ahaani maadaasi darfiyatan zamaaniyatan inuu yidhaahdaa ka fiican buu leeyahay. Darfiyatan masdariya, naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa dumta muntaliqan inta aad tegayso, ee muddata dawaamika muntaliqan. Wagayra darfiyatin ayay noqoni, naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa darabta zaydan, garaaca Zayd aad garaacday, min darbika zaydan ay ka dhigan tahay. Wa tuusalu bilmaadi ayaa lagu sileeyaa kamaa maala, walmudaaricna waa lagu sileeyaa, naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa yaquumu zaydu, Zayd intuu istaagayo. Wacajibtu waxaan la yaabay mimaa tadribu zaydan, garaaca Zayd aad garaacay. Wa minhu waxaa ka mid ah maadii muxuu ahaa maadii mawsuulada ahayd ee masdariyada isla markaana aan zamaani ahayn, bimaa nasuu yowma alxisaabi bisababi nisyaanihim ay ka dhigan tahay yowma alxisaab. Wabiljumlati alismiyati ayaa lagu silayni, naxwu cajibtu waxaan la yaabay mimaa zaydun qaa'imun walaa asxabuka kula saaxiibi maayo maa zaydun qaa'imun, Zayd inta uu taagan yahay. Wa huwa jumle ismiya in lagu sileeyaana qaliilun wa yaryahay. Wa akharu maa shay kan ugu badan tuusalu lagu sileeyaa adarfiyatu darfiyada almasdariyatu ee masdariyada ah bilmaadi maadi weeye oo bilmudaarici almanfiyi bilam lagu anfiyey, naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa lam tadrib zaydan, Zayd haddaadan garaacin. Wayaqilu waxaa yar wasluhaa silaynteeda, laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa lam tadrib zaydan, Zayd intaadan garaacin, yacni muddata cadami darbika zaydan waay. Wayaqilu waxaa yar wasluhaa silaynteeda, acni waxaan u jeedaa almasdariyata darfiyata bilficli lmudaarici, ficil mudaaric in lagu sileeyo waa yar yahay, alladii ficligaa mudaarico laysa aan ahayn bimanfiyin mid la anfiyey bilam aan lagu anfinin, naxwu laa asxabuka kula saaxiibi maayo maa yaquumu zayd. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacirka hadalkii udawifu maa udawifu uma aawi ilaa beytin qaciidatuhu lakaaci. Udawifu waan wareegi, maa udawifu inta aan wareegayo, uma aawi waxaan u dulmiyoon ku hoyani ilaa beytin guri, guriga oo qaciidatuhu tan sii fadhida lakaaci yuqaalu lahaa loo dhahayo lakaaci yaa lakaaci basariyey. Lakaaci waa dami haweenka lagu caayo. Kow, facaali sideedaba carabiyada saddex isticmaaluu ku leeyahay: ismulficli sida nazaali oo kale, calam mu'anath uu leeyahay xadaami qoladeedii aan soo mari jirnay, iyo ismi munaada khaas ku ah oo munaada la'aan aan la isticmaalin, isla markaana haween lagu caayo. Wafulu bacdu maa yukhasu binidaa lu'maanu dhowmaanu kada wadarada fii sabi lunhaa wasnu yaa khabaathi, fii sabi lunhaa wasnu yaa khabaathi. Yacni haween marka la caynaya facaaliya lagu cayni, munaaduna khaas ku yahay, munaada meel aan ahayn laguma isticmaalo. Yaa fasaaqi iyo yaa lakaaci iyo waxaana la isticmaalaya waa yahay. Haddaba jumla munaadaa khabar ma noqon karto, oo jumlada khabarka noqoni jumla munaadiya waa nida loo waa inuusan ahayn, laakiin waa inaan loo hormarinin. Saddex sharti baa ilahayd, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka qaciidatu mubtaduu ahaaye khabarka waad u qadari, lakaacidan oo munaada ahna wuxuu macmuul u noqonay khabarka aad qadari. Muxuu noqonayaa? Ilaa beytin guri qaciidatuhu tan sii fadhida yuqaalu lahaa loo dhahayo lakaaci yaa lakaaci basariyay loo dhahayo. Lakaacidaasi maquululqol weeyaanoo yuqaalu naa'ibulfaacilkeedii buu noqoni markaa. Waayahay, maxalu shaahidkana maa udawifda weeyaanoo maadii masdariyada darfiyada ahaydoo lagu sileeyey Ficil mudaaricon lam lagu anfinin. Intaasuu noqonayaa daliilku. Waayahay. Qowluhu bilmaadi walmudaaric ayaa maada lagu sileeyaa uu yidhi almutasarifayni, laa bilamri laguma sileeyo, walaa bilismiyatina laguma sileeyo, kamaa qaalahu Ibnu Hishaam siduu yidhi. Wa amaa naxwu yawaduu low annahum baaduuna fi lacraabi, falmashhuur lowdu wadaa markaasi falmashhuuru iska dhaaf maana gaarin be maadan malaynayay. Wa minhaa waxaa ka mid ee low watuusalu waxaa lagu sileeyaa bilmaadi ayaa lagu sileeyaa naxwu waditu waxaan jeclaaday low qaama zaydun, wa bilmudaaricna waa lagu sileeyaa naxwu waditu waxaan jeclaaday low yaquumu zaydun. Fa qowlu lmusanif halkaa weeye marka qowluhu bilmaadi uu yire iyo bilmaadi walmudaaric ee almutasarifayni, laa bilamri low laguma sileeyo amar, walaa bilismiyati ismiyana laguma sileeyo, kamaa qaalahu Ibnu Hishaam. Wa amaa naxwu yawaduu low annahum, low annahum dee anna soo ma aha hee ficliyaa la qadara, low habata annahum ay ka dhigan tahay, habatadaasaa lagu silaynay, saasuu soo wadaa. Yawaduu low annahum baaduuna fi lacraabi falmashhuuru ana taqdiirahu waxa weeye low habata annahum ilaa aakhirihi. Wabaxatha Damaaminiyu wuxuu sheegay annahu yuqadaru waa la qadari low annahum baaduuna haabitun oo khabar buu qadaray asagu, kamaa qadarahu jamcun qolaa sidaa qadaraya bacda low ashariyati, lowda shardiya waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, fii walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim kamaa sayatii. Low xarfu shardi fii mudiyin wayaqil ilaa'uhu mustaqbalan laakin qul bil wahiya fi likhtisaasi bilficli kain laakina low anna bihaa qad takhtarin, low anna in lala xiriiriyaa dhici karta, sidaa lowdii shardiday weeye taasi, tanna sidoo kale weeye, saasuu u jeedaa. Kamaa qadara jamcun bacda low ashariyati, lowda shardiyada fii walow annahum sabaruu xataa takhruja kamaa sayatii hunaaka, halkaasay noogu imaan doonto. Fatakuunu waxay noqonay almasdariyatu tuusalu mid lagu silaynayo bikhusuusi hada annawci, nawcan ficliga maadi min alismiyati dheh, nawcan ismiyada ah oo anna marka la geliyo oo keliya. Fata'amalhu u fiirso, intaha. Walqaalibu waxa weeya annaha laa taqacu maba dhacdo ilaa bacda mufhimi tamani, tamani wax tusinaya gadaashi unbay dhacdaa, kawadda wa axabba iyo wixii la jecla wixii la mid ah. Wa min hayri alqaalib waxaa ka mid a qowluhu shaacirka hadalkii maa kaana daraka low mananta warubama mana alfataa wahuwa almuqayadu muxnaqu. Waa beydka hadda macnaynayni. Maa kaana maba aha daraka mid uu ku dhibi lahaa low mananta haddii aad wax bixin lahayd ood nicmayn lahayd, wa rubamaa manna inuu wax bixiyaa surowda alfataa ninkii dhallinyarada ahaa, wahuwa asagoo almuqayadu kal ee laga caraysiiyey almuxnaqu ee la marjiyey. Marka low mananta masdarka laga soo xariiraya kaana ismigeedi weeye, isla markaana mufhimu tamanin lagama hormarinin. Waditu low qaama zaydu wabilmudaarici waditu low yaquumu zaydun. Faqowlu lmusanifi mawsuululasmaa'i uu yidhi ixtiraazun iska ilaalin weeye min almawsuuli alxarfiyi ayuu iska ilaalinayaa, wahuwa an iyo wa anna iyo wakey iyo wamaa iyo walow weeye. Wa calaamatuhuna sixatu wuquuci lmasdari, masdar dhicitaankiisa inuu asaxo weeye, mowqicahu meeshiisa u dhaco. Naxwu wadidtu waxaan jeclaaday low taquumu ey qiyaamaka istaagaada, wacajibtu waxaan la yaabay mimaa tasnacu waxa aad samaynay, waji'tu waan imid likay aqra'a inaan aqriyo, wayucjibunii waxa ii cajabgeliya annaka adiga qaa'imun mid taagan inaad tahay, wa uriidu waxaan doonay an taquuma. Waqad sabaqa dikruhu sheegitaankiisana waa soo hormaray. Wa ama almawsuulu lismiyu faladii lafdiga aladii aweeye lilmufradi lmudakari u sugan, wallatiina lilmufradati almu'anahati. Faidaa huniyat haddii la tahniyeeyo usqidat waa la ridi, ama faidaa hanayta haddii aad taniyeyso asqata liyaa ya'di baad ridi, wa atayta waxaad la imaanay makaanaha meesheeda bilalifi fii xaalati arafci naxwu alladaani wallataani, wa bilyaa yaad la imaani fii xaalatay nasbi waljari, fataquulu waxaad leedahay alladayni wallatayni. Wain shi'ta haddii aad doontana shadadta nuuna nuunta ayaad shidi oo alladaani allataani baad leedahay. Qowluhu faladii uu yidhi yuktabu waa la qori alladiidaasi iyo wa jamcuhu alladiina iyo wallatii saddexdaasi bilaamin waaxida, hal laam keliya la qori. Alladii laba laam ma qoraysid, alladiina laba laam ma qoraysid, allatii laba laam ma qoraysid, hal laamaad qori. Waa yahay. Likarati maxaa loo qori waa laba laam? Likarati isticmaalihaa, isticmaalkaa ku batay.
Walladayni wallatayni oo taniya ah muhanan xaal uu yahay bilaamayni ayaa la qoray ayagu cala alasli, asalkii dee. Fii kulli maa shay kasta uu asal ah awaluhu bilowgiisa laamun ay tahay oo xulliya lagu qurxiyey haddana bilaami laam kale la geliyey, laba laam ayaa la qori. Maxaa loo yeelayaa? Walilfarqi kala kaxeen baynahu taniyada iyo wa bayna aljamci ayaa la kala kaxayni, nasban waqta nasbin iyo wajaran waqta jarin. Oo alladayni iyo allatayni haddaan laba laam la qorin alladiinaad u malayn lahaydba. Waxumila rafcu rafcihii dee alladaani uma ekaanay jamce asagu maxaa laba laam loo qoray? Waxumila rafcu rafcihii calayhima nasbaha iyo jarkaa lagu xambaaray. Walam yuckas lama cagsinin oo jamaca in laba laam la qoro taniyadana hal laam la qoro maxaa loo yeeli waaye? Lisabqi lmuhanaa muhanaha horreeye, fastaxaqa alasla muhanihii asalkuu markaa mutay. Wa al fi ljamiici zaa'idatun, asha mawsuul ku jirtaa waa zaa'id, laa mucarifa ma aha, lianna tacriifaha mawsuul tacriifkii bisilati weeye. Wa xadfuhaa min aljamiici in ashii oo dhan ba la iska xadfo oo ladii iyo latii la iska yidhaahdo luqatun weeye. Wakadaa xadfu nuuniljamci jamaca nuuntiisoo la xadfana waa luqo, alladiina meeshii ahayd ladii la yidhaahdo. Wa khurija calayha waxaaba lagu awilay kaladii khaadu alladiidaasa waxaa la yidhi asalku alladiina buu ahaa nuuntii la iska xadfay fii qowlin haddaan qabanno. Wa nuunulmuhanaa muhana nuuntiisana waa la xadfi. Waa nuunulmuhanaa libani alxaaris xaal uu u sugnaaday, reer bani xaaris ayaa xadfaa, ka qowlihi shaacir hadalkii abanii kulaybi ina camiyaladaa qatala almuluuka wafakaka alaglaala. Abanii kulaybin reer bani kulaybow, ina camaya aniga labadayda adeer alladaa labadii weeye qatalaa dilay almuluuka boqorradaa dilay wafakaka ka fakiya dadkii xirxirnaana alaqlaala xarkihii birta ahaa ka fakiye. Yacni nin reer bani taglib weeye ninka faanayo. Laba qol la war ayaa la isku khilaafsan yahay, waa Farasdaq iyo waa khayra la isku khilaafsan yahay. Wuxuu racaynayaa Jariir, Jariira reer bani Kulayb ah. Marka wuxuu leeyahay war annagu dadkii boqorradana waa layni jirnay, dadka ay xirxirtaanna waa ka fakin jirnay. Weliba laba adeer oo uu leeyahay, adeeradaas uu sheegayo Camar binu Kulthum waaye mid oo Camar binu Hindi buu dilay, ma ahaana boqorka ahaa, laakiin intuu dilay ka dulgab yahay. Weliba Camar binu Kulthum balaayuu ahaa, wuu cumriyey waagii dambe Camar binu Kulthum moogtahay. Markuu cumriyey asagaa is dilay. Muxuu isku dilay? Waagii hore nin la sharfanoo la exirtan ma qolada madax u aho khatar aho dagaalan yahanna ah, qoladana boqor u ah ayuu ahaayo. Qoladan madaxda iyo boqorrada iyo hadyay u keeni jireen, ayagaa u keeni jiray, hadyay u soo diri jiray, meeshiisa loogu soo diri jiray. Wuu duqoobay markii dambe, wiilkiisa baa wuxuu noqday nin khatar ah. Wiilkiisa baa marka kala wareegay boqornimadii, duqana waa nool yahay. Maalinka dambe wuxuu arkay wiilkiiyo hadyada loo soo dirayo, sawuuni bibawlii kulaha, kaadidaydii ila simeen kulaha. Wiilkiisu ku jeeda ee qolada boqorrada kaadidaydii khamruu iisoo miira dhahay, khamraa loo soo miiray. Khamrada iyadoo sideeda haddii la cabo waa la dhimanaa kulaha, biyaa lagu daraa bahasha, haddaan biyo ku darin naftaaba kaa bixi. Meelaha waxay ku sheegayaan khamra hal koob fur keli laga cabayo, laba fur haddaad ka cabto waa dhimani kulaha. Tii oo kale waaye. Khamradii oo sideedaa loo soo miiray iyadoo sirfiyuu cabbe, dhag dhaga horu ka dhintay waaye, inuu isdiluu rabay. Mar Camar binu Kultuumkaasi Camar binu Hindiyo boqor ahaa ayuu dilay kana dulgabiyey. Waxaa kale Kulayb nin la yidhaahdaana wuxuu dilay muxuu ahaa reer Yaman ay dagaalameenoo khalaas boqoruu laayey. Marka wuxuu leeyahay adeeradayda boqorrada ay layni jireen. Abanii Kulaybi reer bani Kulaybow, ina camaya aniga labadayda adeer alladaa labadii weeye qatalaa dilay almuluuka boqorrada wafakka kaa fakiye dadkii ay xirxirteenna alaqlaala xarkihii ka fakiye, xarkihii birta ah ka fakiye. Maxalushaahidka camayallada alladaani bay ahayde, nuuntii buu xadfay oo inna khabarkeedii ah. Iyo wa qowlihi shaacir hadalkii huma lataa in walada tamiimun laqiila fakhrun lahumu samiimun, kanaaba ugu daran. Humaa labadan gabdhood allataa labadii weeye in waladad haddii ay dhali lahayd tamiimun reer Tamiim laqiila la dhihi lahaa fakhrun faan ayaa lahum reer Tamiim u sugnaaday samiimun ee xoog badan. Yacni wuxuu leeyahay labadan gabdhood ma arki haysa qoladii dhashaaba sharaf ku yeelataa. Reer Tamiim hadday dhali lahaayeen Tamiimaa qiimo yeelan lahayd. Gabdhihii buu ammaanaya. Humaa labadan gabdhood allataa labadii weeye in waladad haddii ay dhali lahayd tamiimun reer Tamiim laqiila la dhihi lahaa fakhrun faan ayaa lahum reer Tamiim u sugan, faanka oo samiimun jirid laho xoog badan. Maxalu shaahidka allataa allataani bay ahayd, nuuntii buu iska xadfay. Aladiina lafteeda nuunta laga xadfa luqa weeye wakaa.
Wain shi'ta, haddii aad doonto, shadata nuuna, nuunta ayaad shidi, ciwadan xaal uu bedel ka yahay can ilyaa'i almaxduufati, ya'dii la xadfay. Fataquulu, waxaad leedahay alladaani wallataani. Waqad quri'a, waa la akhriyey, walladaani ya'tiyaaniha minkum. Wayajuusu tashdiidu, shidka waa bannaan yahay aydan maca alyaa'i, marka xaalatu nasbe iyo xaalatuljar uu joogana xataa waa la shidi karaa. Wahuwa madhabulkuufiyiin weeye. Fataquulu, waxaad leedahay alladayni wallatayni. Waqad quri'a, waxaa la akhriyey, rabbanaa arina alladayni bitashdiid nuuni. Wahada tashdiidu yajuusu aydan, wuxuu ku bannaan yahay fii tahniyati daa wataa ismay alishaarati. Fataquulu, waxaad leedahay daani wataani. Wakadalika maca alyaa'i, fataquulu, waxaad leedahay dayni watayni. Wahada madhab lkuufiyiin. Waxaaba la akhriyey, maxay aayadii? Inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni la yidhaahdo yaa la akhriyey, haatayni. Wahada madhab lkuufiyiina weeye. Walmaqsuudu bitashdiidi, waxaa looga jeedaa an yakuuna, inuu ahaado, ciwadan mid ka bedela can ilalifi, aliftii almaxduufati la xadfay, kamaa taqadama fi ladii walatii, sida kusoo hormartay. Jamcu ladii ula ladiina mutlaqan, wabacduhum bilwaawi rafca nataqa bilaati wallaa'i alatii qad jumica wallaa'i kaladiina nazra waqaca. Jamcu ladii alladii jamcii alulaa iyo waladiina weeye, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Wa bacduhum, qaarkoodana, nataqa, wuu ku hadlay, bilwaawi wow ayuu ku hadlay, rafcan waqta rafcin, rafcaha waqtigii. Allatii, lafdiga allatii ah, qad jumica, waa la jamciyey, bilaati wallaa'i ayaa lagu jamciyey. Wallaa'i lafdigaasina waqaca, wuu dhacay, nasran xaal uu qaliil yahay, kaladiina xaal uu la mid yahay. Yani wuxuu leeyahay jamaca afartiisii hadhe ayuu raacinayaa. Yani waxaan nidhe ismiga mawsuul laba qayb ayuu u qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Naskiisa waa sideedda lafdi. Sideeddii lafdi laba afar ayaan soo qaadanay: mufradka mudakarka alladii, mufradada mu'anasada allatii, taniyada mudakarka xaalatu rafcada alladaani, xaalatu nasbe iyo xaalatuljarkana alladayni, taniyada mu'anathka xaalatu rafcada allataani, xaalatu nasbe iyo xaalatuljar allatayni. Afar waaye. Labada jamac ayaa mid walba wuxuu leeyahay laba lafdi. Jamca mudakarka wuxuu leeyahay alulaa iyo alladiina, labadaa lafdi buu leeyahay. Jamca mu'anathkana allaa'i iyo allaati buu leeyahay, allaa'i iyo allaati. Haddaad doonto ya ku dar, allaa'i iyo allaati waa yahay. Haddaba jamca mudakarka alulaa lafdigaasi ulaa in la yidhaahdo la madin ayaa la yaqaanaa. Alulaa'ina qolaa yidhaahdaayo mada. Alladiina xaalatu rafca iyo xaalatu nasbe iyo xaalatuljar sidaa in la yidhaahdaa la yaqaan. Qola waxaa jira xaalatu rafcada ree hudelnimo la yidhaahdo, xaalatu rafcaday alladuuna dhahayaan, xaalatu nasbe iyo xaalatuljarkana alladiina bay leeyihiin. Allaa'i iyo allaati ya ayaad u dambaysiin kartaa, waadna ka goyni kartaa. Allaa'i iyo allaatii in la yidhaahdo iyo allaa'i iyo allaati labada waa ku bannaan tahay. Waa yahay. Intaa markuu sheegay ayaa wuxuu sheegay musanifka horta lafdiga al ulaa ah oo jamci mudakarka ah marmar mu'anas iyadoo loo isticmaalayaa la arkay, isagaaba keeni doonaa. Waa yahay. Allaa'i oo jamci mu'anathka ah iyadana sida alladiina iyadoo loo isticmaalayaa la arkay. Alladiina sideedaa loogu isticmaali waxaa loo jeedaa jamcu mudakar ayaa loo isticmaalay. Kow, alladiina nuunaa u dambay, ya iyo nuunaa u dambaysaaye, ya iyo nuunay u dambaysiiyeen oo allaa'iina bay yidhaahdeen, allaa'iinana way yidhaahdeen, jamca muxuu ahaa mudakarna way u isticmaaleen. Weliba alladiina xaalatu rafcada ree hudeen alladuuna ay dhahayeene, qoladana allaa-una xaalatu rafcada inay yidhahdaan waa wax dhici kara. Arrima noocaasuu ka hadlayaa wakaa. Jamcu ladii alladii jamicii alulaa weeye iyo waladiina, lafdiga aladiina, aladiina cadfun bilaa caadif, xarfu cadafkii u xadfi. Mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay aladiina. Mutlaqa sidiisaba waxaa la yidhaahdaa laaxiq ayaa fasira ama saabiq, wax ka horreeyaa laga idlaaqaya ama wax soo socda ayaa laga idlaaqaya. Hadda laaxiqaa fasiraya oo muxuu yahay? Xaalatu rafcada iyo xaalatu nasbada iyo xaalatuljarka intaba aladiina in la yidhaahdo. Wa bacduhum, carab qaarkeeda, nataqa wuu hadlay lafdigii aladiina bilwaawi ayuu ugu hadlay rafcan waqta rafcin, alladuuna yidhi.
Bilaa'i wallaati, allatiida dambe mubtada ah, qad jumica jumladeedaa khabar ah, bilaati wallaa'i qad jumica ku tacalluji. Macmuulu lkhabar, khabarkii ficliga khabarka noqday macmuulkiisa mubtadaha in laga hormariyo aad looma ogolo. Darf iyo jaara majruur la tawasucsana, daruuratu shicri wey, waxaad marayso madwaayi. Allatii, lafdiga allatii ah, qad jumica waa la jamciyey, bilaati wallaa'i ayaa lagu jamciyey. Ya in lagu daraana waa bannaan tahay. Wallaa'i, lafdiga allaa'i ah oo jamcii ee mu'anathka ah, waqaca wuu dhacay, kaladiina xaal uu ladiina la mid yahay, nasran xaal uu yar yahay, qaliil uu yahay. Oo kaladiina muxuu kala mid yahay? Laba arrimood: jamc mudakar in loo isticmaalo kow, ya iyo nuun in loo dambaysiiyo, allah iina la yidhaahdo, labadaa ayuu kala mid yahay. Wallaa'i kaladiina nasra, wallaa'i mubtada weeye, waqaca jumladeedaa khabar ah, ficligaa maadi faacilkiisa waa damiir mustatir oo allaa'i ayuu u noqonayaa. Kaladiina iyo nasran labadaba xaalo ka dhig, waqaca faacilkeeda ka xaalay, waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan mid inaad tacallujiso, midna aad xaalayso. Waxaa kaloo bannaan masdar maxduufa inaad labadaba nacti oga dhigto, mid inaad xaalayso, midna inaad nacti. Wax oo dhan waa jaa'is, asagaa hoos ka wada tirinaya. Oo waxaad leedahay wallaa'i, lafdiga allaa'i ah, waqaca wuu dhacay, kaladiina sida alladiina oo kale u dhacay, nasran wuquucan dhicitaan, nasran ee qaliil ah. Waxaa kaloo bannaan inaad tidhaa wallaa'i, lafdiga allaa'i ah, waqaca wuu dhacay, wuquucan dhicitaan, wuquuca oo kaladiina lamid ah, wuquuca oo nasran qaliil ah. Ama mid tacalluji, midna muxuu ahaa nactiya wakuka. Qowluhu kaladiina nasran uu yidhay xaalaani weeye, min faacili waqaca ow sifataani limasdarin ow mukhtalifaani, ay waqaca allaa'i fii kalaamihim wuquucan nasran xaala kownihi kaladiina fii kownihi lilmudakari ayuu u sugnaaday, kamaa qaalahu shaarix. Wa fii annahu yustacmalu alyaa'u wannuun ayaa loo isticmaal, ka qowlihi shaacir hadalkii: wa ana min allaa'iina in qadaruu cafow, wain atrabuu jaaduu, wain taribuu cafow. Wa ana anigu min allaa'iina kuwii ayaan ka mid ahay, in qadaruu haddii ay karaan cafow iska cafinaye, wain atrabuu hadday maal yeeshaanna jaaduu deeqaye, wa in taribuu haddii ay faqiiraan oy dhuldhacaanna cafow cafinaye. Yacni wuu is ammaanayaayo, wuxuu leeyahay anigu waxaan ka mid ahay qolada markii ay xoogga leeyihiin aan dadka ciqaabin, iska cafiyo, ruuxii ku xadgudba iska cafinayo, hadday maal yeeshaanna dadka wax siinayo, hadday maal beelaanoo faqiir noqdaanna aan tuugsanin ee is ilaaliyo. Waana anigu min allaa'iina kuwii ayaan ka mid ahay, in qadaruu haddii ay karaan cafow cafinay, wain atrabuu hadday maal yeeshaanna jaaduu deeqaye, wain taribuu hadday carra dhacaan oo faqiir ay noqdaanna cafow cafinayo, dadkoo aan waxba weydiisanaynin. Wa sumica waxaa la maqlay allaa'uuna oo wow loo bedelana la maqali, sida alladuuna oo kale, rafcan kaladuuna xaal uu la mid yahay. Wa atraba alhamza haddii la akhriyaa bimacnaa istakhnaa weeye, maal buu yeeshay, lianna maalahu ayaa cadada turaabi carradoo kale noqday. Wa taribana diduhu weeyaanoo kaannahu waaba asagoo lasiqa bituraabi carrada ku dhegay. Yuqaalu waxaa la dhihi fii jamci lmudakari alulaa mutlaqan xaal uu yahay, caaqilan kaana caaqil ahaaya, ow hayrahu ama caaqil heyrkii ahaaya, naxwu jaa'anii waxaa ii yimid alulaa facaluu. Waqad tustacmalu in la isticmaalaa suurowdaa fii jamci lmu'anasi in loo isticmaalo. Waqad ijtamaca alamraani way kulmeen fii qowlihi shaacir hadalkii: watubli lulaa yastalimuuna cala alulaa taraahunna yowma arawci kalxida'i lqubli. Watublii way dili, way baaliyeeli geeridu, alulaa kubi yastalimuuna laamada xidhanayay, calal ulaa xaal ay ku dul sugan yihiin kubi, taraahunna aad ku ogaana yowma arawci argagaxa maalinkii, kalxida'i dafay inay la mid yihiin alqubli isha wareejinaysa. Yacni wuxuu leeyahay geeri ayaa na baabi'isa annagu oo yay laysay, waxay laysay geerida raggii geesiyaasha ahaa ee dagaalka geli jiray oo khamiisbireedka intay xirtaan dagaalka geli jiray. Marka ay dagaalka gelayaanna farda waxay ku taagan yihiin dafay, ma taqaanaan idinku bahashan hilibka dafto? Nairobi way joogtaa. Yacni hilib yar haddaad saa tiro daaf gacantaaday ka dafi. Farda noocaasoo kale ay ku taagan yihiin kulaha, fardahaasoo isha wareejinayoo dagaal u diyaar ah. Nimankii sidaa ahaa ayay geerida baabi'isay, noocaasuu u jeedaa wakaa. Qiilulkumaati alaa ayna almuxaamuuna may ahayd?
Qiilulkumaati alaa ayna almuxaamuuna shucthu mafaariquna tagli maraajiluna na'su biamwaalina aathaara aydiina inaa lamin macsharin afnaa awaa'ilahum qiilulkumaati alaa ayna almuxaamuuna. Kuwaa is ammaanaa moogtahay noocan oo kale waaye kulaha. Inaa lamin macsharin, annagu waxaan ka mid nahay qola afnaa ay dhammaysay awaa'ilahum, dadkii hore waxaa dhammeeyey qiilulkumaati geesiyaal hadalkooda. Alaa ayna almuxaamuuna, war kuwiina ilaalinaya awey? Kuwaasaa boodaa markiiba dagaalka gela kulaha, waa dhammaanayaan. Shucthun mafaariqunaa tagli maraajilunaa kulaha na'su biamwaalina aathaara aydiina. Shucthun mafaariquna, meesha aan ka shaaxaysanno, tinta aan ka kala rogno, boor baa saaran. Dagaalay galeen moogtahay, siigaa ku duushay. Kow, shucthun mafaariquna taqlii waxaa karayaa maraajilunaa, digsiyadana dabkay saaran yihiin, deeqsiyaalaan u jeedaa dadkaa martiqaadnaa. Na'suu biamwaalina, maalka annaga waxaan ku daweynaa aathaara aydiina, gacmaha annaga waxay geystaan. Xeer dhallinyaro fudfudaa naga dhashay moogtahay, dadkay soo dilayaan, diyadayaan bixinaynaa, khalaas. Kuway dhaawacaya waa bixinaynaa, dhibkii la keenana waa kaa, maalaan ku daweynay. Madaxa waxaa noo saaran boor oo leyla wa nahaaran dagaalaan ku jirnaa, deeqsiyaalaan nahay, digsiya noocanuu kale isu ammaanaya. Marka wuxuu leeyahay watublii geeridii way dili al ulaa raggii bay dili yastalimuuna khamiisbireedka xidhanaya. Istilaamka waa khamiisbireedka waa la xirto. Yastalimuuna khamiisbireedka xidhanaya cala alculaa cala alkhuyuuli, farda xaal ay ku dul sugan yihiin. Al ulaa fardihii taraahunna aad ku ogaani, aad ku arki yowma rawci, argagaxa iyo dagaalka maalinkii, kalxida i dafay inay la mid yihiin alqubli ee isha wareejinaysa. Maxalu shaahidka waxa weeye al ulaa ayuu marna rag u isticmaalay oo weliba caaqila, marna farda mu'anath ah sidoodoo kale ugu isticmaalay. Wa tublii alulaa, alulaadaas horay rag buu isticmaalayaayo yastal'imuuna caa'idka u soo celinayaad ka garanayo wowda ah. Calal ulaada dambena wuxuu u isticmaalayaa mu'anath oo weri fardu u isticmaalaya maa laa yacqil ah. Taraahunna hunnadaasaad ku arki ee caa'idka u soo celinayo oo jamaca mu'anathka ah kala xiday ilqubli. Qowluhu caaqilan kaana ow hayrahu uu yidhi, laakin yaqilu fii hayrihi, caaqil waxaan ahayn waa ku yaryahay, kamaa fi tawdiix, ka qowlihi shaacirka hadalkii: tuhayijunii lilwasli ayaamuna alulaa mararna calaynaa wazamaanu wariiqu. Tuhayijunii waxay igu kicini alwasla xiriir, waxay igu kicini ayaamunaa maalmahanaga alulaa maalmihii mararna calaynaa annagana maray, walxaal azamaanu waqtiguna wariiqun uu daran yahay. Yacni dadka inaan xiriiriyo on wax siiyo waxaa igu kalifayaa annagaa dhibaato soo marnay. Dhibaato markaan soo marnay iyo gaajo iyo waxaan ee dadka gaajaysanaa naqaana. Ruutu nin la yidhaahda arrintaa ku hololeeyey moogtahay kulaha aniga suuqa wax ku gadgadi jira, dadka gaajaysanaan aqaana. Qoladaanna isteed hoosay ku wada dhasheen kulaha labadanba qaadada ay wax ku cunayeenba dahab ay ahayd, gaajaba warkama hayaan. Marka aniga arrintaas waa noocii oo kale kulaha tuhayijuni waxaa igu kicini lilwasli dadka inaan xidhiiriyo ayaamunaa maalmahanagi alulaa maalmihii mararna soo maray calaynaa annagana soo maray, walxaal azamaanu wakhtiguna wariiqun uu daraa shadiid ahaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye alulaada ayaan buu isticmaalayaa oo maa laa yacqil ah. Wa qasruhu in la gaabiyo kamaa dakara sida uu sheegay ulaa keli la yidhaahdo ashharu asagaa caannimo badan min madihi ulaa'i in la yidhaahdo ayuu ka caamil badan yahay, ka qowlihi shacaarka hadalkii: aballaahu lishumi lulaa'i kaannahum suyuufun ajaada alqaynu yowman siqaalaha. Aballaahu alle wuxuu diiday lishummi durra shummi, raggii saadaadka ah inuu dhibo rabbi waa diiday. Alulaa raggii kaannahum ayagu aad moodo suyuufun seefaf, seefafka oo ajaada uu qurxiyey alqaynu tumaalka yowman maalin siqaalahaa soofaynteeda. Yacnii ragga saadada ahee qurquruxda badan ee madaxda ah qoladaas in la dhibo alla waa diiday. Oo qoladaasi waxaad mooddaa kulaha muxuu ahaa seef oo ninkii tumaalka ahaa si fiican uu u soofeeyo, wasaktii uu ka qaado wada dhalaalayso. Aballaahu alle wuxuu diiday lishumi durra shumi buu u jeedaa dadkii saadada. Horta ashumu waa asham, waa jamiciisi. Ashamna waxaa la yidhaahdaa ruuxa sanqaroorka dheer, sanqaroorka soo dheeroo weliba saa u yar godan yaa asham la yidhaahdaa. Laakiin hadda dadka saadadu u wadaa, yani sanqaroor noocaasi waa quruxsan yuu ku wadaa. Aballaahu alle wuxuu diiday ashuma lishumi durra shumi, raggii saadadka ahaa saadada ahaa dhibkooda ayuu diiday.
Alulaa'i raggii ka'annahum ayagu aad mooddo suyuufun seefaf, seefafka oo ajaadda uu qurxiyey alqaynu ninkii tumaalka ahaa yowman maalin siqaalahaa soofaynteeda uu qurxiyey. Qayn horta asluqaha waxaa la yidhahdaa qof kasta oo saanic ah, qof kasta wax sameeya qayda, tumaal keli maaha. Annaga tumaalkan birta garaacaan u naqaana soo maaha. Islaanta heesiya fanaanada hataa qayna la yidhaahdaa lafteeda. Waka Darfa binu Cabdi gabayadiisa waa kii ku jiray, muxuu ahaa? Nadaamaa yabiidun kanujuumi waqaynatun taruuxu calayna bayna birdin wamajsadin waqaynatun. Fanaanadan saaxiibnahay waxaas u waday. Maxalu shaahidka waxaa weeye aballaahu lishumi alulaa'i wuu maday. Ey aballaahu alle wuxuu diiday durra shummi, dadkii saadada ahaa dhibkooda, bidami la aqriyo min ashamam ayaa laga keenay, wahuwa irtifaacu qasabati alanfi, sanka qasabadiisoo dheer ayaa muxuu ahaa la dhihi jiray. Waalqaynu bifatxi alqaafi alxadaad, tumaalku ku sheegay asagu, laakiin tumaal keli ma aha. Qowluhu watublil ulaa uu yire, watublil ulaa yastalimuuna, damiiruhu tublii faacilka wuxuu u noqonayaa lilmanuuni geeri oo fii qowlihi qablahu ku sugnaa, fatilka khuduubun qad tamallat shabaabuna, qad tamallat shabaabana qadima fatubliina almanuuna wamaa nublii. Fatilka taasi khuduubun musiibooyin weeye, qad tamallat ku raaxaysatay kulaha shabaabana dhallinyaradadii ayay ku raaxaysatay baabi'isay qadiiman wakhti hore. Fatubliinaa wayna baaliyeeli wayna dhammayni almanuunu geerida, wamaa nublii annagu baaliyeeli mayno. Fa tilka taasi khuduubun musiibooyin weeye, musiibooyinka oo qad tamallad ku raaxaysatay shabaabana dhallinyaradannadii qadiiman wakhti hore. Fatubliinaa wayna dili oo wayna baaliyeeli almanuunu geerida, wamaa nublii annagu baaliyeeli mayno. Beydkaasaa ka horreeyey oo fatilka khuduubun khuduubtaas uu noqoni ama muxuu ahaa almanuunu ama almanuunu ayuu u noqoni. Wamaa nubliiha ayuu jeeda. Wayastalimuuna ey wayastalimuuna lamata laamadii, wahiya dircu khamiisbireedkii weeye, xaala kownihim cala alkhuyuuli ayay ku sugan yihiin alulaa taraahunna ilaa aakhirihi. Waarawcu bilfatxi la aqriyaa alkhawfu cabsi weeye. Walxadaana jamcu walxiday jamcu xida'atin weeye, ka cinabin wa cinabatin, daa'irun macruufun shimbir la yaqaano weeye. Alqubalna jamcu qablaa'u, qablaa'u jamaceedi wey, jamcu qablaa'a, ka xumrin wa xamraa, fuclun linaxwi axmarin wa xamraadi wey. Min alqabal ayaana laga keenaa, min alqibal qabal, min alqabal oo calaa wasni facal kalxawl oo fil cayni isha ku sugan wasnan wa macnan. Falawalu lilmudakar bidaliili yastalimuuna wowdu u celiyey, wathaani lilmu'anath bidaliili taraahunna damiirka u celiyaad ka garani. Wa minhu qowlu majnuuni leyla ayaa ka mid a, maxaa xubuhaa xubal ulaa kuna qablahaa waxallad makaanan lam yakun xulla min qablu. Maxaa wuxuu tiray xubuhaa leyla jeceylkeeda wuxuu tiray xubal ulaa gabdhihii kunna ahaaday qablahaa horteeda kuwa ka horreeyey. Waxallad waxay degtay makaanan meel, makaanka oo lam yakun uusan ahayn xulla mid la degay min qablu hadda ka hor. Yacni wuxuu leeyahay leyla yaa horta islaama horaan waagii hore jeclaa ku lahaa, majnuun leyla waa mogtahay. Markii dambena leylaan jeclaaday, leyla haddaan jeclaaday islaamihii hore o dhan waa halmaamay ku lahaa. Kow jeceylkeeda islaamaha marka aan jeclahay, islaamihii hore markaan jeclaado jeceylka meelahan sokay uu joogjoogi jiray, iyada ma jeclaaday weligeed meeluusan gaarin jeceyl uu gaari kulahaa qalbiga suwaydal qalbi wax la yidhahduu gaari kulahaa. Wakaa waxaa la yidhahdaa sheekadiisa waxaa ka mid ah islaantii Leyle ahayd nin kalea loo guuriyey aabbaheeda moogtahay. Soomaalidaba waa sidaa, gabadha haddaad rabto soo doon sax waaye, waa in lagu siiyaa laga yaabaa iska wakaa, laakiin adooban soo doon haddaad meelaha ka gabaydo ka waran oo ammaana aad tidhaahdo oo gabaydo oo gabadhii saan waaye, reerka waa kula coloobayaan gabadha dhalay, waana kula dagaalay, mana ku siinayaan. Nin la yidhaahdo Soomaaliya waxaa ka mid ahaa majnuunu leyla kalaa ka mid ahaa mogtahay, waxaa la dhihi jiray Cilmi Boodhari. Hee asagaba gabadha waxaa loogu diiday gabadhii markuu arkay asagoon reerkii ka doonay inuu gabay bilaabay oo gabadhii uu ammaanayaa kan weeye muxuu ahaa hiblaa soo arkay iyo sheeke aan loo joogin waxaanuu keena waka. Hadday ili wax qabanayso oo qurux, hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo ama oo qurux la daawado mar uu aadmi ku qancayo, anigoo qatraa soo arkay qaararkii hodani kulaha, ha yeeshee qaraan baa ii gala qalina gabay noocaasuu tiriyey. Muxuu ahaa sayidkii carshiga nuriihi Cali baa soo gaariyey.
Caashiqa haween waa horaa caadil soo rogaye, sayidkii carshiga fuulay iyo caliba soo gaadhiyo kulahaa. Waxaa cudba cud looga dhigay hays cajabiyaane, Soomaalida caado xunay iguma caydeene, wax noocaasu tiriyey. Waaba loo diiday gabadhii. Majnuun Leylana sidoo kale waay, waa loo diiday, nin kalaa lagu daray. Maalinka dambe isagoo socda, qabow dhan ka Nairobi ka dhacay camal ama ka sii daran, iyadoo uu dhacay waqti subaxa, yaa wuxuu imaaday ninkii Leyla qabay oo dab kulaahayo yuu u imaaday. Isaga wuu garanaya kii Leyla qabay inuu yahay, laakiin kan Leyla qaba kan Majnuun inuu yahay ma garanhayo, Majnuun Leyle inuu yahay ma garanayo. Wuu imaaday, markaas wuxuu dhahay, intuu ag fadhiistay beeduu tiriyey: Birabbika had damamta ilayka leyla qubayla subxi ow qabalta faaha, wahal rafad quruunu calayka quruunu leyla rafiifa aluqxwaanati ow nadaaha. Wax saasuu tiriyey. Ilaah baan kugu dhaariyey, adiga Leyla ma seexateen iyo wax saasa. Haddaad i dhaaraysa waa kuu sheega. Haa buu yiri. Kaa haaduu sii dhahayba laba dhuxuluu gacanta ku qabtay, waaba suuxayba. Dhuxushii ilaa ay dinto gacmihiisa ay ku dinto. Wax saasay sheegaan. Nin waalan u ahaa. Maxaa wuxuu tiray kuye? Xubbuhaa Leyla jeceelkeeda xubal ulaa kubii kunna ahaa qablahaa horteeda kuwa ku sugan. Waxallat waxay degtay Leyla makaanan meel, makaanka oo lam yakun uusan ahayn xulla mid la degay min qablu hadda ka hor. Maxalu shaahidkii maxaa? Xubbahaa xubal ulaa. Al ulaadaasi ayuu wuxuu ku ridayaa haween ayuu ku ridayaa. Alulaa mudakaraa loo yaqaana sooma, jamci mudakarku ahaa. Alulaa islaame ayuu ku ridayaa. Kunna caa'idka u soo celiyo mu'anathka ayaad ka garani. وتبلي الأولى يستلمون على الأولى تراهن يوم الروع كالحذاء القبل، فقال يستلئمون ثم قال تراهن. ويقال للمذكر العاقل waxaa la leeyahay في الجمع المذكر مطلقا xaal uu yahay ee rafcan ونصبا وجرا. Waxaad leedahay فتقول waxaad leeyahay جاءني الذين وأكرموا الذين أكرموا زيدا، ورأيت الذين أكرموه، ومررت بالذين أكرموه. وبعض العرب يقول wuxuu dhihi الذون في الرفع والذين في النصب والجر، وهم qoladaasina بنو هذيل wey, qolo kale Banu Cuqayl ayay ku sheegayaan. ومنه قوله ayaa ka mid ah نحن الذون صبحوا الصباح يوم النخيل غارة ملحاحا. نحن annaga الذين kubii ayaan nahay صبحوا kuwaa bariistay الصباح subaxdii يوم النخيل maalinkii Nukhayl غارة weerar milxaaxan la celceliyey. Yacni maalinkii Nukhayl dagaalkii xumaaya ee dhacay sumaydan wey qoladii lagu laayay, haa, qoladii samaysa annagaan ahayn kulaha. Waxaasuu isku ammaanaya. Naxnu annaga alladuuna kubii ayaan nahay sabbaxuu kuwaa bariistay asabaaxa waqti subaxa yowma nukhayli maalinkii Nukhayl ghaaratan weerar kuwaa bariistay milxaaxan la celceliyey. Maxalu shaahidka naxnu alladuuna oo waa uu ku rafciye wey. Wa yuqaalu fii jamci lmu'anasi waxaa la leeyahay allaati iyo wallaa'i bilaa yaa'in, fataquulu waxaad leedahay jaa'ani allaati facalna wallaa'i facalna. Wayajuusu waxaa bannaan ihbaatulyaai, fataquulu waxaad leedahay jaa'anii allaa'i facalna, allaati facalna, wallaa'i facalna. Wallaa'i yaisna min almaxiid, aayad qur'aan soo mahayn. Waqad warada waxaa soo arooray allaa'i, lafdiga allaa'iya ayaa soo arooray oo bimacna aladiina mudakar loo isticmaalayo. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: famaa aabaa'unaa biamna minhu calayna allaa'i qad mahadu lxujuura. Famaa aabaa'unaa aabbayaashannadii biamanna kuwa ka nicmayn badan ma aha minhu mamduuxa kama nicmayn badna calaynaa korkanaga ugama nicmayn badna allaayo aabbayaashii qad mahaduu noo goglay alxujuura dhabti. Shaacir edebdarradiisay ka mid tahay. Ninuu ammaana waxoogaa inuu ka heluu rabaa nin madaxay moogtahay. Marka kulaha ninkan madaxda ee waxa uu noo taray xataa kuwii na dhale nooma ay tarin kulaha. Aabbayaashii na dhaloo dhabtooda intay noo soo gogleen nagu soo koriyey, ninkanaa nooga nicmo badan. Famaa aabaa'unaa aabbayaashannadii biamanna kuwa ka nicmayn badan ma aha minhu mamduuxa kama nicmayn badna calaynaa korkanaga uma nicmayn badna allah iyo aabbayaashii qadma hadduu noo goglay alxujuura dhabtooda noo soo goglay. Maxalu shaahidka famaa aabaa'unaa biamanna minhu calaynaa allaa'i, allaa'i oo mu'anas loo yaqaanay ayaa aabbayaal uu ku ridayaa oo mudakar ah. Waa ka qowlihi shaacirkii hadalkii ka kamaa qad taji'u siday ugu imaani karto alulaa lafdiga alulaaba bimacnaa allaa'i, alulaa oo jamc mudakar ahaa sidaa allaa'i ay ugu imaani waa soo marnay. Ka qowlihi shaacir hadalkii: fa ama alulaa yaskunna suura tihaamatin fa kullu fataatin tatruku alxijla afsama.
Suura qowra Tihaamatinna waa la yidhaahdaa. Wa amal ulaa, gabdhihii yaskunna deganaa suura Tihaamatin, Tihaama suurkeeda deganaa, fa kullu fataatin, gabar kasta, tatruku waxay ka ehaysiini alxijla dugaagadii afsama mid dilaacay. Yacni wuxuu leeyahay suura Tihaama kuwa gabdhihii deganaa way cayileen kulaha. Kaale arag, qudaar may cuneen, hilib ari may cuneen, maxaad ka taqaan, si xunay u cayileen. Bahallihii gacmaha ugu jiray yaaba kala dilaacay kulaha. Muxuu ahaa? Afsam iyo aqsam ayaa kala jira. Afsam waa shayga markuu dilaaco, aqsamna waa markuu kala jabo. Kam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan, aayad Qur'aan mahe. Kam qasamnaa, aan halaagnin waayo, waxba uusan ka soo harin. Faamal ulaa, gabdhihii yaskunna deganaa suura Tihaamatin, Tihaama suurkeed deganaa, fa kullu fataatin, gabar kasta, tatruku waxay ka yeeshay alxijla bahalkii gacanta ay ku qabtay afsama mid dilaace ayay ka dhigtay. Maxalu shaahidka fa amal ulaa oo haween uu ku ridayo weeye, jamac mudakar ayaana loo yaqaan. Beydkani bacdi ka mid ee Ibnu Caqiilka muxuu ahaa yaa qora, bacdina way ka tagaan. Sidaa darteeda khudariga muusan qabanin, farahu ka qaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi.